Isaga u taallaa.
Barnaamijku ku faano Muuse.
Oo ilaa waddankan ku hogaaminay waxaa ugu horreeyey dastuurka la furo. Marka waxaad ka warantaa, Muusow, barnaamijkaagii qodobada aan isfulin ayuu ka mid tahay, maxay fulin weyday?
Ka mid dastuurku howlahan dee inay mar wada dhamaada maaha. Haddii qodob qura la isku taaga isaga maa, qaar badan oo kale loo dhiman, qaar badan oo kale ayaan la gaarin. Adduunyaduna waa qabi, hawshu baa kala mudanta la kala siiya, laakiin qaran ahaan inaanu dastuurka furno oonu wax badan hagaagsano waa inoo taallaa, waananu ogol lahay. Insha Allahu teerka doon furi doona.
Qadiyadaas xusbi baanu sameeyey, qadiyadaas carruurtayda baan kaga imi, qadiyadaas dagaal badan baan dalkaa maanta wax badan oo ilaa dagaalka sokeeye aan ka geystay, ilaa arrinta horta arrinta Somaliland aan meel ku ogola horta ka bixi maayo siyaasadde, waxbaha ay odhan ka fadhiiso aan ku oran. Tan ku jirana waa kaalintee ciidan cunaa kaga duubanahay dee ma jirto. Waxaa idinkaa suuqa ku sheek sheekaysta daanta ma ogtahay. Marka horta aniga odhan waxbaad ku duuduuban tahay, waxaan u arkaa taafilagaada waan arkaa, ma ogtahay.
Shirweynayaasha markaa qabsanaysaan saddexdiina xisbiba, waxaa inta badan dhacda in ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynaha xisbiga ah markaa dhacaya in lagu qaybsado habbeeleed. Miyaanay arrintaasi ka hor imanayn wixii aynu asxaabta u samaysanay? Su-aashaasaan doonayaa si isku mid a inaan u weydiiyo saddexda guddoomiyaba.
Dadkayna waan eego wax ka tabar yaroo ka criticize badan lama arag, waa caadadeena moogta. Qof wax sameeyuun bay dusha ka fuuli doona. War qof war heele, waxaan ku idhi horta inaad xusbi wuxuu sameeyaa dusha naga wada saartaa maahan. Mar qura beel hadday beel ku adaa ka soo qayb geli, marna beel ma ku timi, inaa wal isku beel baan nahay. Mar qura beel weli mar qura beel kumaanu qaybsan, mar qura beel kumaanu qaybsan. Axmed waan sharaxay, waan sharaxnay, waan sharaxnay. Haddee qoladan Kulmiya berwti laga soo sheegaya beele ku qaybsan. Marka cudurka xusbi dee asxaabta dusha ka saartaa, waxaan u arkaa dee waa adna kuu fiicneen adna anagu waxa weeye xusbiga xeerkayga akhri, gola diaspora bar baanu siinaa. Kolba xusbiga intuu yahay, markuu yahay 100 iyo waxaa markaan ku bilaabnay 99 baan ku bilaabanay. Diaspora waxaan siinay 35 baanu siinay, beeraleyda bar baanu siinay, Ceel Bardaale bar baanu siinay, magaalada Hargeysa golihii dhexe u horeeyey Ciidagalo afar buu ahaa, Jibriil Yonis afar, Jibriil Abokor 34 buu ahaa. Walaan kuu sheegaya. Marka anigu qabiilku waxa weeye hadduu isku wada reer yihiin ciddii xusbiga magaranaysaay waxa ilaa degmada looga yeedha, dadka degmada looga yeedha, diligeeska ilaa diligeesa golaha dhexona waa ka mimbar, baarlamaanku waa ka mimbars, saasaa weeye. Laakiin anigu qabiil agteeda qabiil ma yaalo. UCID waxay la col tahay qaadkii qabiilka waa agteeda ma yimaadaan.
Su-aasha uu Cabdikariim ina weydiiyey waa su-aal muhiima in la iska indha tirana maaha. Faysal saa uu qabyaaladoo necbay, haddana markaa ay rees qabsadeen xisbigii reer Hebel baa lagu daafacay. Mushkiladayna haystaa waxa weeye, yacni waxaa soo baxa dadku waxay yihiin bay doortaan, xisbiga dadka hogaamiya. Markaa dadku way ka xoog wen yihiin hogaanka xisbiga iyo afarta xisbiga, afarta hogaanka xisbiga ama guddiga golihii dhexaba. Siduu dadku doonaya xisbiyadu ayay soo baxayaan. Marka haddaad adigu tiim beerato, dee ha ka fikirin inuu carab kuu soo baxo. Waxaynu ognahay oon maanta qarsoodi lahayn waxaa af Soomaaliya ku hadla inay qabyaaladu meel fog ka taagantahay. Xataa wadaadadii ayaa masaajidadii qolqolo kala saaray. Marka mushkiladdu maaha in lagu canaanto madaxa xisbiyada maxaa qabyaalad u afadgaranaysaa xisbiga. Waxa weeye mashkilad qabyaaladdan haysatee sidee looga baxa? Adigu waaba dadaasho oo dhigto, waxaad tiri wasiirnimadan iska casilaya oo qabyaaladan la dagaalamaya. Horta waan kugu hambalyaya, lakin intaa waa doontaa. Tusaalaan ku siinaya: 1960kii baanu urur Hargeysa ka samey dhalinyarada ah oo ardayda ah, waxaanu qabyaaladdan la dagaalamayna. Ilaa maalintaa waa la rafanayna, waabay sii koraysaa inkaar ku dhacday halka ka yaraa lahayd. Berigaa reeb laysma oga jirin, inankaas kolaaska tegina lama aqoon ciduu yahay, xataa toddobaatanadii laysma aqoon. Maanta inanka yar ee computerka bartaa, computerka waxaa ugu jira abtirshintii qabailka. Marka horta waa aafayna haysta qabyaaladdu, dowladdeena saamaysaa, Dhaqankeennay saamaysaa, dhaqaalaheennay saamaysaa, culturekeennay saamaysaa.
Su-aasha wasiirku weydiiyey waa runtii dee su-aal muhiim wey, sidaa gudoomiye Muuse sheegay. Anigu waxaan si kooban u sheegayaa in xisbiga Waddani delegateskiisa sida xeerka ugu qoran waa inay gobollo ku yimaadaan iyo ergooyin dibadda ka yimaadaan. Taa hore de Muuse waa filaya imika uu qabto, wuxuu sanadka dambe aan hagaajin doonaa malaha tii sanadkii hore. Waxay la tahay waa reernimadu waa wax jiray, laakiin waxay iga tahay inaynu dee xisbinimada maadaama looga guurayo inaynu dadka ku hogaamino inaynu ka guuro. Waan qabaa hal shir baanu qabano, taana waanu ku abalaagaraynay in dadku gobollo ku yimaadaan. Kuwa dambena insha Allahu de goboladaas ku sii wadi doonaa.
Waxa weeyaan 7dii maalmood ee ay is hayseen Muuse Bixi oo adigii madaxweynuhu, arrimo nabadgelyada dalka saameyn ku yeelan karaa dhacay. Guddoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu kugu eedeeyey adoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah inaad mas-uul ka ahayd shaanidii Hargeysa lagu qarxin jiray. Sidoo kale adiga laftaadu jawaabtii aad bixisay, aad warbaahinta siisay, waxay ahayd in xukuumaddani ay gabtay wixii loo doortay ee nabadgelyadu kow ay ka ahayd oo dadkii Jabuuti qarxiyey Hargeysa ay ka tegeen. Labadaas su-aalood waa Muuse.
Beelii may imaano, beelo ardaagii uu ka dhintay qofku ma keenine inankiisi.